Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan la wadaagi doonaa mid ka mid ah challenge-yadii ugu dambeeyay uu sameeyey Mr Beast, waana mid ka xiis badan challenge-ga hore uu sameeyey Mr Beast. Daawad, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay asxaabta sharafta leh ee horey noola joogtahay, ilaa inaad muuqaalka like inoo saarto. Mr Beast meeshan waxa uu iskugu keenay shan gabdhood iyo shan wiil, kuwaasoo ku sugnaanaya duurkan. Tiimka ku sugnaada halkan waqtiga ugu dheer waxay ku guuleysanayaan $500,000. Rag waxay ku sugnaanayaan halkan, dumarkana waxay ku sugnaanayaan dhinaca kale, waxaana labada tiim u dhaxaynaya togan. Daawada, raggan iyo dumarkan waxaa laga doonayaa inay halkan ku sugnaadaan waqti aad u dheer. Guulaystayaasha waxa uu noqonayaa kuwa halkan ku sugnaada waqtiga ugu dheer. Marka koowaad waxay raadsanayaan guri ama hooy ay seexdaan, kadib waxay bilaabayaan inay raadsadaan. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysanayaan inay helaan. Daawada, Mr Beast waxa uu ina tusinayaa goodhow sida uu noqoni doono xaalku, sida qaar ka mid ah tartamayaasha inay wajihi doonaan xaalad aad u xun. Daawada, sidoo kalena tartamayaasha waxay wataan cunto ku filan maalmaha soo socda. Markay cabaar joogaan waxaa soo wacaya Mr Beast, waxa uuna u sheegayaa sharciga challenge-ga. Mr Beast waxa uu ku dhahayaa haddii qof idinka mid ah uu challenge-ga ka baxo, kuwa kale waxay awoodayaan inay sii wataan challenge-ga. Sidoo kalena qofka ka baxa challenge-ga waxa uu heli doonaa sharka uu ku leeyahay lacagta. Taasi macnaheedu waxa ay tahay haddii uu qof ku soo haro meeshan oo uu sidaas ugu guuleysto challenge-ga, sidoo kalena asxaabtiisa iyagana waxay ku guuleysteen challenge-ga. Sidoo kalena daawada, isma oga midba midka kale, yacni dumarka kama warqabaan ragga ka baxay challenge-ga iyo kuwa jooga, sidoo kalena ragga iyagana kama warqabaan. Kadibna waxay bilaabayaan inay dhistaan hoygii ay seexan lahaayeen, waxayna ku qaadanaysaa dhisida hoyga ay seexan lahaayeen 2 maalin oo dhan. Waqtigu waa uu soconaya, waxaana la soo gaarayaa maalintii toddobaad. Daawada, maalinta mid ka mid ah gabdhaha waxay go'aansanaysaa inay ka baxdo challenge-ga. Markii la gaadho maalintii 10aad, Mr Beast waxa uu go'aansanayaa inuu tago labada dhinac sida caadada u ahayd. Mr Beast waa mid marka uu sameynaya challenge-da noocan oo kale ah u taga maalinta 10aad tartamayaasha si xiise loogu yeelo challenge-ga. Mr Beast waxa uu tartan u qabanayaa ragga iyo dumarka. Markastoo ay kasoo wareegato 10 maalin, Mr Beast waxa uu kasoo kaxaynayaa labada tiim mid hal qof, waxa uuna keenayaa halkan. Mr Beast waxa uu ku dhahayaa haddii uu toogto mid idinka mid ah targetka, waxa uu ku guuleysani doonaa cuntada ku jirta kiishkan, laakiin haddii uu ku fashilmo waxba ma helayo. Marka koobaad waxaa isku dayaya wiilkan, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu toogto, laakiin nasiib xumo waxa uu ku fashilmayaa inuu la helo targetka. Marka labaad gabadhan iyadana waxay ku guuleysanaysaa inay toogato, waxayna sidaas ugu guuleystay challenge-ga. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ku raaxaysato cuntadii. Mid ka mid ah gabdhaha waxay go'aansanaysaa inay ka baxdo challenge-ga. Hadda gabdhuhu waxay yihiin saddex ruux oo keliya, halka raggu ay yihiin shantii. Dhinaca ragga ma jirin cid ka baxday challenge-ga. Waqtigu waxa uu ahaa mid socda ilaa laga soo gaaro maalintii 13aad. Mid ka mid ah ragga waxa uu go'aansanayaa inuu ka baxo, kadibna waxaa lagu qaadayaa gaadhigan oo ah midka lagu qaado dadka ka baxa challenge-ga. Dhinaca kale maalintii 14aad mid ka mid ah saddexdii gabdhood waxay go'aansanaysaa inay ka baxdo challenge-ga, halka ay ragga ku adkaatay inay ka baxaan challenge-ga. Sidoo kalena marka la gaadho maalintii 15aad, mid ka mid ah ragga isna waxa uu go'aansanayaa inuu ka baxo challenge-ga, kadibna waxaa lagu qaadayaa gaadhigii. Xilligan hadda la joogo raggu waa saddex, halka dumarka ay yihiin laba keliya. Waqtigu waa uu soconaya, waxaana la soo gaarayaa maalintii 19aad. Mid ka mid ah ragga waxa uu go'aansanayaa inuu ka baxo challenge-ga, kadibna waxaa lagu qaadayaa gaadhigii, waxaana laga saarayaa challenge-ga. Ugu dambeyntii waxaa la soo gaarayaa maalintii 20aad oo ah maalintii ay wada kulmi lahaayeen labada dhinac ee tartamayaasha. Mr Beast waxa uu ku dhahayaa maalmihii ugu dambeeyey duufaanadii iyo dabaylihii dhacayay waxay sababeen inay burburiyaan guryihiina, sidaa darteed halkan waxaa yaala laba teendho oo aad ku tartami doontaan. Daawada, haddii uu mid ka mid a iyaga uu ka baxo challenge-ga, waxa uu tiimkiisu helayaa teendhada, laakiin haddii uu doorto inuu sii joogo, tiimkiisu waxba ma helayaan. Gabadhan waxay qaadanaysaa go'aanka ah inay ka baxdo challenge-ga. Dhinaca kale wiilkan isagana waxa uu qaadanayaa go'aanka ah inuu sii joogo meeshan, taasi oo ka dhigan inuusan lahayn tiimkiisu wax teendha ah. Kadibna gabadhan waxay bilaabaysaa inay ku raaxaysato, halka labadii ninna ay ahaayeen kuwa bilaa guri ah. Waqtiguna waa uu soconaya, waxaana la soo gaarayaa maalintii 30aad oo ah maalintii ay wada kulmi lahaayeen tartamayaashu. Mr Beast waxa ku dhahaya halkan waxaa jooga tartamo kasta qoyskiisa, waxaadna haysataan labadiina fursad aad ku arki kartaan qoyskiina, ama qof kasta oo ka mid ah tiimkaaga waxa uu arkayaa qoysaskooda marka laga reebo labadiina. Marka koowaad gabadhan waxay leedahay waxaan u xiisay wiilkayga in aan arko, kadibna waxay dooranaysaa inay aragto wiilkeeda. Sidoo kale ninkan isna waxa uu dooranayaa inuu arko qoyskiisa, kadibna waxay bilaabayaan inay la qaataan waqti aad u qurux badan qoysaskooda, sababtoo ah muddo bil ah maysan arkin waalidkooda iyo ciyaalkooda. Waqtiguna waa uu soconaya, waxaana la soo gaarayaa maalintii 32aad oo ah maalin aad u xun. Mid ka mid ah tartamayaasha dhinacaya labadii nin waxa uu go'aansanayaa inuu ka baxo challenge-ga, kadibna waxa uu imanaya Mr Beast iyo youtuberka caanka Logan Paul iyo mid kale. Marka ninka meeshan ku haray waxaa la siinayaa cunto ku filan maalmaha soo socda. Hadda keliya waxaa haray laba qof labada dhinac, bal aan aragno guulaystaha ku guulaysani doona in uu sii joogo halkan waqti aad u dheer. Waqtigu waa uu soconayaa, maalmuhuna waa ay gudbayaan, waxaana la soo gaarayaa maalintii 50aad. Maalinta Mr Beast waxa uu ahaa mid ku maqan samaynta challenge-gii 7da maalmeed ee uu ku sugnaanayay godka, laakiin Mr Beast waxa uu ahaa mid kala hadlayay dhalada. Mr Beast markan waxa uu hadiyad ahaan u siinayaa shukulaatadiisa, kadibna waxay dib ugu noqonayaa meesha ay ku jireen. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in Inay jirta fariin ku jirta mid ka mid ah shukulaatada, taasi oo dhahaysa: haddii aad akhrinaysid fariintan, waxaa jirta cunto aad u qiimo badan oo taalla bridge-ka 3 maalmood. Qofka ugu hor qaata cuntada ayaana leh. Wax kasta waxa u socdaa si normal ah, sidoo kalena waqtigu waxa uu ahaa mid socda. Xarfaanka muusan arkin shukulaatadii. Marka ay kasoo wareegato maalmo, waxa uu soo qaadanaya shukulaatadii ay fariinta ku jirtay. Marka uu furo, waxa uu ku arkayaa fariintii, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu soo rooro, waxa uuna imanayaa bridgekii, laakiin nasiib xumo waxba kuma arkayo. Bal aan dib u noqona. Halkan waxaa ka ogaanaynaa 4 maalin ka hor oo ahayd maalintii 54aad gabadhan inay heshay fariintii oo ay kadibna qaadatay cuntadii. Ugu dambeyntii waxaa lasoo gaaraya maalintii 60aad. Mr Beast waxaa ku dhahayaa: wax kasta oo aad rabtaan waxaad ku qortaan halkan, kadibna wax kasta oo aad qorteen waxaad tusinaysaan midba midka kale. Haddii uu midba midka kale u fuliyo waxa uu doonayo, waad heli doontaan, laakiin haddii uu midba midka kale ku dhaho maya, waxba ma helaysaan. Kadibna waxay bilaabayaan inay qoraan wax walba oo ay rabaan. Ugu dambeyd waxaa la fiirinayaan waxa ay doonayaan. Gabadhan waxay doonaysaa farshaxan, halka wiilka isagana uu doonaya inuu ku noolaado meesha ay ku nooshahay oo ah meel uu wax walba uu yaallo. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay u fulin weydo dalabkiisa oo waa ay ku adkaynaysaa, halka isagana uu ogolaaday. Kadib waxay dib ugu noqonayaa meeshii ay joogeen. Run ahaantii wiilkan waxa uu muuqdaa mid niyad jabsan. Ugu dambeyntii qofbaa waxa uu soo wacayaa Mr Beast, kadibna waxa uu sheegayaa inuu ka baxay challenge-ga. Mr Beast qofkan inama tusinayo, qofkaasina waxa uu ku jiraa gaadhigan dhexdiisa, laakiin Mr Beast waxa uu iskugu yeerayaa tartamayaashii kale. Ugu dambeyntii qofkii tartanka isaga baxay waxa uu ka soo baxayaa gaadhiga, waxa uuna noqonayaa wiilkan. Sidaa darteed tiimkii gabadhaha waxay ku guulaysteen challenge-ga, halka raggii laga siinayo $100,000. Dhinaca kale gabadhii waxay ahayd mid aanan ogeyn waxa dhacaya, sidoo kalena waxay ahayd mid aanan ka warqabin in ay guulaysatay. Daawad, waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaano Allah.